Waa hilib geed saaran. Waxay ahaan jirtay mahmaah haweenku ay aada uga caroodaan, khaasatan aniga dagaal weyn ayaan ku qaadi jiray qofkii aan ka maqlo, balse fikirkaas wax badan ayaa hadda iska kee bedele. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Fardowse Maxamed Cabdulle. Channelka aad iga daawanaysaan waa channelka Fartiina. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteyda channelka ku xiran. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, gacmo furan kusoo dhawaada. Kuweenii hore ee sii joogay waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Caawa waxaan idin wadaa mowduuc ku saabsan arrimaha haweenka, gaar ahaan dumarka iyo mahmaahyada dumarka qaarkood oo aan caawa rabo in aan toosh weyn ku ifiyo. Marka laga hadlayo haweenka, waxaa lasoo hadal qaadaa mahmaahyo fira badan oo qaarkood run ahaantii la dhihi karo waa looga eexday, waxaa yihiinba kuwo lagu culaadinayo waa dumarka. Balse waxaan rabaa caawa mid gaar ah oo aniga aan run ahaantii horey aan uga didsanaa, balse hadda wax un iiga iftiimay inaan caawa halkan uga hadlo. Mahmaahdaas waa mahmaahda odhanaysa "Haween waa hilib geed saaran." Odayaashii hore amaba waaye aragyadii hore ayay xigmadaas ka imaada, "Haween waa hilib geed saaran," iyadoo laga waday in dumarka ay yihiin inay is asturaan, inaana banaanka isoo dhigdhigin, in adiga uun lagu asturo oo xermad gooni ah lagu xindaab gooni ah lagu oodo. La ilbaxayo, magaalada la yimidoo adduunka isbedelayo, casrigii hore laga soo tegay, casri cusub waa dalaq lasoo dhahay. Dib ayay haweenkii mahmaahyadii gadaal usii fiiriyeen, waxayna ogaadeen in mahmaahyadu badankoodba waxa sameeyay maadaama rag yihiin, mahmaahyadu ay yihiin kuwa ayagu lagu colaadinayo, kuwa ayagu si gaara loogu bartilmaameedsanayo. Saacaddan aan idinla hadlayana ra'yigaas weli waa qabaa inay mahmaahyada badankood ay yihiin kuwa haweenka lagu colaadinayo oo lagu heebsoocayo amaba waxba yahay camalka soo qaad loo sameynayo. Balse waxaan rabaa caawa maxaan ula jeedaa oo sababta igu kaliftay inaan mahmaadan soo qaato, "Haween waa hilibgeed saaran," ayaan rabaa inaan idin iftiiniyo si ka duwan, muuqaal ka duwan fikraddii aan ka haystayne hore uga haystayne ayaan caawa halkan idinkugu sharaxo, aan idinkugu soo gudbiyo. Sidii ay usoo bateen isticmaalka baraha bulshada, waxaa soo baxay ceebo fara badan. Social media wax badan waa laga faa'iiday. Dad baa ganacsi ku sameeya, u badan dumar, Ilaahay ha u barakeeyo. Dad baa isku bartaa, dad baa siyaabo kala duwan uga faa'iideysto. Haddana siyaabo xun oo aad iyo aad u liitana waa loo isticmaalaa. Siyaabaha ugu liita ee loo isticmaalo waxay tahay in gabar qurux badan ee waalidkeed u dhowrson oo u edban intay qol isku soo xirto, camera bartaas ku xirato, ay tiraahda "Balkaaley caalamow arka, qalabka aan sida arka, adduunka aan wada arka, waxa aan ahay bal arka." Run ahaantii arrintaas waa arrin walwal fara badan leh, waalidiin fara badanne ay u muuqataba in aanay ku baraarugsanayn khatarta ay leedahay. Waxaa la arkaa aaladda TikTok oo kaleetood oo dhalinyarada aad ay ugu badan yihiin in ceebo fara badan ay leeyihiin dadka Soomaalida ee dhex taalo, gaar ahaan gabdhaha. Mid intay qol isku soo xirto kusoo niikisa dhexdeeda, iyo mid musqusha isku soo xirtay oo balaayo soo dhigtay, iyo mid horaadadeeda adduun gantaalo la ridaayo camal halkaas kasoo tuurtay, iyo waxyaabo fara badan oo run ahaantii akhlaaq ahaan aana fiicnayn, diin ahaan aana fiicnayn, sumcad ahaan qofkaas bahdilaya oo aanan isku quurin inuu dadka hortooda markuu maraayo. Gabar walba waxay jeceshahay in lagu tilmaamo inay tahay gabar sharaf leh, gabar edboon, gabar qurux badan. Quruxda sideedaba shakliga qofka ma ahan ee dhaldhalaalka, ee waa qofka sida qalbigiisu u wanaagsan yahay. Ma ahan dharka uu soo xirtay ama make upka qofka uu soo marsado. Waa wax qofka niyadiisa ku jiro, waa qofka edaabtiisa. Quruxda lagu sheegaya waa edaabta qofka iyo habdhaqankiisa, iyo qofku inuu asaga isku kalsoon yahay, uu og yahay qiimaha naftiisa ay leedahay. Marka waxaa la arkay gabdho fara badan oo xuduuddaas ka tallaabay, dad tiro badan oo asagana jaranjartaas saas uga soo daadanaya maalin walba, fadeexad dhex taagan. Waxyaabaha ugu argagaxa badan waxay tahay, war Adduunka meelo badan, waddamada gaalada xataa fiiri, meelaha lagu cayaaro ee naagaha ku cayaaraan oo jirkooda kusoo ay intay dabada ku xirtaan ku niikiyaan, lacagaa lagu galaa. Bal kasoo qaad gaaladiyaa maxay ahayd saas sameynaya, adiga raqiis oo lacag la-aan lagugu daawanayo ka waran? Adduunkii oo dhan aad tiri kaalaya, qolkeyga yarkaa waxaan ka dhex sameynaya, kaalaya igu daawada. Bal ka waran? Soo dhibaato ma ahan? Soo bahdilaad iyo sharaf dhac iyo maxay ahayd soo ma ahan? Wax laga yaqiiqsooda ma ahan? Videogaas aad samaysay, clipkaas yar ee 3da daqiiqa soconaya, malaayiinu gaara. Waxaa laga yaabaa saacaddi, waxaa laga yaabaa gabdhaha sas sameynaya inay ka tahay love ku hel, follow badan ku hel, caan ku noqo. Hadda Soomaalidana caannimada wayba u dhimataaba, sida hadda muddooyinka dambe soo baxdaba. Qofka inuu caan noqdo wax badan kama xigto inuu dharka tuurto ama dabaq iska soo tuuro si loo yidhahdo hebel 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 waa low class, wax aada u liito waa. Marka walwalka faraha badan ee gabdhaha, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan gabdhaheena, waxaa laga yaabaa gabadha waxaa sameynayso inay hooyadeed iyo aabaheed la nooshahay ama walaalaheed la nooshahay, guri kula nooshahay, haddana aysan warba ka helin gabadha qolkeeda ku jirto waxa ay ka dhex sameynayso. Kasoo qaad gabadha walaalkeed oo magaalada maraya videogeeda ka waran la qaybinayo, la wareejinayo. Nolosha familkaas saameyn intee la egay ku noolaan kartaa? Hooyada gabadhaas dhashay ee 9-ka bilood soo siday ee intaasoo sano tarbiyadda iyo quruxda iyo qiimaha asturnaantu ay leedahay ay soo baraysay, marka gabadheeda yareed intay qol isku xirto ay ibtalo dhan soo baabi'iso oo kumanaan malaayiin isku gudgudbiso. Hadda fiidiyoyada qaarkood markaa fiirisid, waxaa arkaysaa dad ajaanib ayaa soo qaadanaya. Waxaa arkaysaa gabar qurux badan oo Soomaali ah in videogeedii oo waxaa arkaysaa oo duwa kasoo sameynayo dad caddaan ah, dad madow ah, dad Carab ah, ayu nooc qof kasta kasoo sameynayo, la fiirinayo qaarkood saas loo fiirinayo oo lagu qoslayo, ama qaarkood waxyaabo aad runtii aad ka calool xumoonaysa oo duwa lagula soo sameynayo. Runtii waa wax aad runtii looga naxo. Taas ayaa waxay soo xasuusisay ah mahmaahda ah "Haween waa hilib geed saaran." Run ahaantii waayeeladii hore ee mahmaahdaasi sameeyena ay ula jeedeen in haweenka la asturo, ay asturaan, oo aan haddii gabadha bannaanka ay soo dhigto in qof walba soo haweysanayo. Hadda macadalahay Soomaaliya duwa markay duwad kaasoo daba sameeyaan dad kaleetood, Afrikaan kale, ajnabi kaleetood, balaayo wax kasta, qashin kasta oo TikToka ku jira ama meel walba ku jira, clipkaaga wareega Facebook, YouTube lasoo jarjaro, wiilal kale oo ama maxay ahayd dad kaleetood ayagana rabaan inay views ku helaan, videoga intay soo jarjaraan qaybta ugu liidatay oo aad isku baabi'inaysay laga soo jarto oo dhac story inta lagu dhigsado, heblaayo lagu soo qorto, ciwaan dhag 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 lagu soo siiyo. Bal ka waran? Waxaasoo dhan adaa isku dhiga. Marka haween waa hilib geed saaran, waa inaad is asturtid, aan lagu arkin. Inaan lagu arkinna waxay sare u qaadaysaa qiimaha. Wax walbo oo daboolan oo way qurux badan yihiin. Waxa marka banaanka lasoo dhigo, daboolka laga qaado, bulshadu aragto, waxa markay indhaha ka badbataan dadka way ka xiisaan. Sidaa isku walaaqaysid, isku walaaqaysid, balaayo u dhigaysid, maalmaha dambeetood hoosa usoo dhacaysaa. Labada beri ugu horeyso "Keep going, keep going, keep going" lagu dhahaa. Annagana waxaa dabeecad caada aan u yeelanaba qofki inuu waalan yahay marka la arko waa laga sii waala. Waxaa leeyahay wax fiicanaa samaysa, talent yaa leedahay. Talent ma aha, talent ma aha. Qofaan niiki karin adduunyada ma joogaan. Gaaladayaa niikada barta, Afrikaan macdalaha iska daa, Carabta iskaba daa, dhaqankooda waaba inay niikiyaan. Adiga maxaa faa'iida marka? Adiga maxaa faa'iida? Maxaa kuusoo kordhay? Inaad garatid waay. Maxaa adiga kuusoo kordhay? Maxaa waalidkaaga maxay ahayd usoo kordhaya? Markii kasoo qaad aabbaha oo kaleetood iyadoo meel lagugu fiirsanayo oo ka kor yimaado, ama walaalkaa oo kaleetood isagoo meelaha baarbaaraya videogaagii lasoo jarjaray oo gobolkiisii meelaha la wado, run ahaanti waa dhibaato aada u weyn. Waalidiinta mas-uuliyad fara badanaa saaran in maxaa la dhahaa wacyigelinta ay badiyaan, la socdaan dhaqdhaqaaqo. Inkastoo maxay ahayd qof asaga u bareeray inuu dhibaato isgaarsiiyo ay adag tahayba in maxay ahayd la xakameeyo, haddana ugu yaraan ka warqabka iyo iska warhaynta waxay iyo waanada faraha badan waxay keenaysaa qofka maskaxiyan ahaan inuu koro. Hadda gabdhaha teenage-ka ah, dhowr iyo 20 jira arkaysaa oo haddana u dhaqmaya sida caruurtii oo kaleetood.
Taas micnaheedu waxay tahay qofkaas weli wuxuu u baahan yahay in la hago, in la waaniyo, in loo sheego waxa uu sameynayo in laga qurux badan yahay, quruxdaba ay ahayn muuqaalka qofka iyo waxa ficilada uu sameynayo ee xunxun uusan ahayn, quruxda ay tahay qofku inuu, maxaa la dhahaa, uu asaga isxakameeyo, naftiisa ka adkaado, uusan khatar u bareerin. Maanta markaa halkaas ku niikinaysid oo si kastoo aad gabar edban u tahay oo aad soo niikisa, maanta berrito jidka markaad maraysa, indhaha caalamka, indhaha dhalinyarada agtooda waxaa ka tahay qof xun oo aada u liita oo aan qiimo ka lahayn. Waayo, wixii lagugu ixtiraami lahaa adigaa xaduudkaas kasoo gudbay, adigaa jaaniskaas iska beerdareeyey inaad noqotid qof dhowrsan oo, maxaa la dhahaa, haddii hilibka geedka saarnaa oo banaanka aad soo dhigtay oo qof, maxay ahayd, mukulaalaha kusoo haweysanayo, yaa waxaa sameeyey? Adigaa isku sameeyey. Marka waa rajeynaya in insha Allah wax badan iska bedelaan gabdhaha hooyooyinkood la nool, kuwa aabayaalkood ay nool yihiin, in canaan keliya aan lala ordine, wax usheega la badiyo, in laga digtoonaado khataraha ay leedahay social mediaha ah. Dhibaatada social mediaha wax cusub ma aha, Soomaalidu way og tahay, way taqaanaa oo waa aragteen waxa soo maray dad waaweyn oo ayagaba, maxay ahayd, aa is leedahay dadkii aan maxay dadka wacyigelin lahaa, waanin lahaa ayaa shabaqadahaas oo kale mararka qaarkood kusoo dhaco. Iska badaa gabar yar oo ay hadda noloshu cusub tahay oo yar oo mustaqbal ifaaya leh, laakiin mustaqbalkeeda ifaayo wax yar oo ilbaxnimo qaldan, ilbaxnimada si qaldan u fahamtay oo waddo qaldan la martoo kale, waxba ma aha. Marka wacyigelinta hala badiyo, waalidiinta ha ku dadaalaan gabdhaha inay si aada uga wacyigeliyaan, ay u sheegaan in ay mar walba qurxan yihiin, balse ku qurxan yihiin inaysan banaanka isdhigin, inaysan karaamada iska qaadin, inay qiimo isku yeelaan. Qiimaha adiga ayaa isku yeeli kara, sida adiga aad u dhaqantid ay dadkan kuula dhaqmaan. Haddii adiga aad muujisid inaad isku kalsoon tahay oo iska adag tahay, dadkuna waxay ku arkayaan qof aan la saadaalin karin. Kuma yaqaano qofka, wuxuu kaa sheegaa iska yar. Laakiin anigoo aan ku aqoonin markaan kaa arko social mediaha, si kastoo ay fiican tahay oo shaydaan hal mar kugu qaada, xataa qofnama wax muuqaalka aa gudbisay ayaa wax walba ka weyn. Fariinta lagaa arkay, muuqaalkaaga hore la arkay, taasaa dadka dhan, maxaa la dhahaa, ay qaadanaysaa oo dilaysa wax kastoo aad tahay oo adiga aad isku malaysid inaad tahay. Taas waa iga waano, gabdha ka digtoonaada waxyaabahaas. Ha fiirinin love lagu saaray, ha fiirinin waa shidan tahay. Ma shidid. Haddaa shidan tahay, banaanka ma imaan lahayn, ma samayn lahayn waxaas. Waxaa arkaysaa midaa soo samaysay adduunkii dhan markee dhex qaaday oo dadkii dhan dardartay oo fiidiyooyadii laysku dhiidhiibay oo la waashay, in mid kale ay istiri, "War heblaayaa u qaraxday, bal adigana, maxaa la dhahaa, taatikadaas raac." Kama fikirin heblaayo maxay ugu qaraxday, heblaayo ma quruxay ku qaraxday oo maxay ahayd ay kusoo shaac baxday, ma, maxaa la dhahaa, wax kudaysho lahay samaysay? Ma ahan. Heblaayo waxay samaysay waa wax, maxay ahayd, oo sumcaddeeda hoos u dhigay, iyada raqiis ka dhigay. Adigana sidoo kale waddadii oo kale qaadaysaa. Marka dadka ayagana u sacbatumaya gabdhahan yaryarka ubaxa ee hadda soo baxaya ee dhahayo waa fiican tahay, wad laguma gaaro, waa qurux badan tahay. Wixii qurux badan way qarsoon yihiin, qurux banaanka ma taalo. Marka waalidiinta waxaa kula dardaarmaya inay la socdaan mar walba dhaqdhaqaaqa social media iyo dhibaatadii uu leeyahay. In, maxaa la dhahaa, si dhinacyo badan marka laga fiiriyana, waxaa aada runtii u muuqata in bartan uu ka maqan yahay doorka culamaa udiinka ay lahaayeen, in, maxaa la dhahaa, wacyigelin badan ay ka sameeyaan dhalinyarada. Siiba waxaa buuxaan culamaa udiin dhalinyaro ee ayaga naftirkooda social media isticmaal. Waxaa laga rabaa inay jaaniskaas ka faa'iideystaan, ay aada runtii u dhex galaan dhalinyarada, ay siyaabo ka furfuran oo ka dabacsan oo ay Qaadsiin karaan ay ugu gudbiyaan fariintooda ku aadan dhowrsanaanta qiimaha ay leedahay iyo xushmadda qofka, karaamada qofka inay wax walba ka weyn tahay. Hadda maanta haddii views yar, dad yar oo love ku saaray ee aada waxaas u dhigtay, beri naftaada dhanaa beecinaysaa. Marka in loo fahamsiiyo in waxaan uu qofkan uu ka tallaabayo, maxaa la xuduudi qaransiga uu ka gudbayo, in loo fahamsiiyo gabadhaas waxaas ku dhiiranayso. Wiilasha u sacbinayo oo dhahaya gabar waa fiican tahay, waa saan tahay, waxaan leeyahay wiil ogol ma jirto walaashiis ama gabadhiisa in waxaasoo kale ay sameyso ama videogeeda la wadwado oo la jarjaro oo meeshii ugu darneed laga soo saaro oo, maxaa la dhahaa, lasoo zoom gareeyo oo 20 ciwaan oo kala duwan oo midba midka kale uu ka liito loo sameeyo. Wiil jecel ma jirto. Walaasha uma jeclid, hooyada uma jeclid, gabar adiga aa dhashan iskabadaa. Marka ha u quurin gabadhaas walaasha ah. Waa walaasha, waxuma dhahan gabar Soomaaliyeed maadaama ay kula tahay, waa inuu dhiigga iyo, maxaa la dhahaa, iyo dadnimada iyo jinsiga inaa, maxay ahayd, ku fikirtid, inaad tiraahdid, "War gabadhan waa walaashay, waa gabar Soomaaliyeed." Hadda fiidiyoyada qaarkood Soomaali way ka gudubtaa reactionkooda. Waxaa arkaysaa adduunka meelo badan, maxay ahayd, ay dhex marayaan oo dadkii qaadanayaan. Marka ha u quurin marka gabar walaasha ah inaad warwareejisid, aad fadeexad uga samaysid waxyaabo aan, maxay ahayd, aan adigana waxba faa'iidaa kuu lahayn oo qiimo aan kuu kordhinaynin. Bal maahan in gabadhaas aad sii ceebeysatid. Adigana waxaa ku sifoobaysaa inaad tahay qof mar walba xumaanta faafiyo oo waxyaabaha xunxun mar walba la raadsada, dadka ceebahooda soo fogfog. Qofka dad ceebihiisa fogfogane asagana berrit wuu ku imaanayaa shabaqaas ceebtiisa oo la soo faagfaagayo. Marka haween waa hilib geed saaran. Waxaan aan kusoo celinayaa in gabdhaha ay mahmaadaas maskaxda ku hayaan, inay fahmaan muhiimadda haween waa hilib geed saaran lagula jeedo, oo ah gabar yaheey in aadan degdegin, gabar yaheey in aad banaankaas intaa qol isku soo xirtid aad adduunyo aad taariikh aadan soo dhigin, oo, maxaa la dhahaa, jirkaaga meelaha uu ka qurux badan yahay aadan, maxay ahayd, adigoo lulaya aadan dadka usoo bandhigin iyo waxyaabo ka xun. Inaad is asturto, aad isqariso, aad dadka waa heesi kartaa, wax ceeba ma lahan. Inkastoo heesta dembi ay tahay, waa heesi kartaa, ceeb ma lahan, laakiin ha iska waalin. Maxaa ku waalaya? Tartiibka istadeji, maxaa waxba kuma helaysid ileen. Marka taasaan uga gudbayaa. Waalidiintan waxaan leeyahay howl fara badan ayaa idin taala, mas-uuliyad fara badan ayaa idin saara, waayo casriga hadda lagu jiro, casri waxawaaye social media generationka hadda nool waxay rabaan inay adduunka la jaan qaadaan ayagoo aanan fiirinaynin dhaqan ahaan, diin ahaan iyo, maxaa la dhahaa, asal ahaan meesha ay kasoo jeedaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad indhahaaga toban toban ah u kala furtid, waanadana mar walba aad ka quusano oo waanadaada ay joogto noqoto. Gabar walbana ay ku fikirto inta aysan qof kale ka fikirin, adiga waxa aad sameynaysid wax kuu qalma ma yahay, wax adiga naftaada aad u quurta ma tahay waxaan tallaabada aad qaadaysid. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idin leeyahay fadlan barnaamijka sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, waayo subscribe-ta waxay dhiirigelin badan siinaysaa inaan halkayga kasii wado wacyigelinta ku aadan barnaamijyada arrimaha bulshada iyo waxyaabo kaleetood oo insha Allah nagu soo kordhi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.